Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, qoraalkan oo haweenay ay noo soo qortay ayaa waxa ay leedahay: walaalkayow, ninkaannu wada joogno waxaa lagu ibtileeyey inuu xubinkiisa taranka uu yidhaahdo ii jaq, ama afka marka hore aanu ugu taabto oo aan ugu soo jaqo, kadibna markaa uu dareenka helayo oo uu gogasha aanu markaa xaajada ku gudanayno. Haddaba waxaan ka mid ahay, bay tidhi, dadka wax fiirfiiriya ama waxaad u dhegaysta. Waxaan arkay, bay tidhi, arrintaasoo laga digayo oo laga qaadayo mouth cancer, oo ay ula jeedo qoraalkeeda siday ku soo xustay xanuunnada ku dhaca afka, gaar ahaan kansarka ku dhaca afka ayaa laga qaadaa ayaan maqlay oo aan ka dhagaystay kanaallo caafimaad aan ka dhagaystay. Arrintaasi walwalba ii keentay, ninkiina ma doonayo ilaa afka loo soo geliyo marka hore iga yeeli maayo, oo wuxuu ku ibtilaysan yahay oo markaas arrintaas uu jecel yahay. Aniguna waa karaahsadaa oo waa dhibtoodaa. Iminkana sidaan u ogaaday in xanuunnada kansarka afka ku dhaca laga qaado, waxaan go'aansaday inaan arrintan aan iska joojiyo, maadaama oo inta badan aan ku arko afkayga nabaro ku soo noqnoqonaya. Bal haddaba arrintaa la sheegayo ee in kansarkaa laga qaado ma wax dhababa se? Laakiin aniga dhibaato ma ii keenaysaa arrintani? Aad bay u mahadsan tahay haddii su-aasha si toosa aynu ugu soo dhowaano jawaabteeda. Xanuunnada laga qaado xubinka taranka oo afka lala galo way jiraan. Dhakhaatiir badan ayaana qoraya in laga qaadi karo kansarka ku dhaca afka. Sidoo kale waxyaabaha khatarta ah ee iyadana laga qaadi karo waxaa ka mid ah in bakteriya ay qofka u soo gudubto afkiisa oo sidaana uu ku develop gareeyo caabuqa ku dhaca afka. Mar haddii laga qaado arrintaas, wax anshax ahaanna wanaagsan maaha, caafimaad darrena way keenaysaa. Waxaannu kugula talin lahaa inaad iska dhaafto se, laakiin iska dhaafka iska dhaafaysaa waa inaanu ahaanin mid duminaya gurigaaga, qoyskaaga iyo nacayb aad isku nacaysaan xaajigaaga. Qoysku inuu burburo arrintaasi inay sababto waa midaan habboonayn. Laakiin waxaad insha Allah samayn doontaa inaad gole kula fadhiisato, inaad si sareexana aada ugu sheegto in markaa goobaha caafimaadka iyo khubarada caafimaadka iyo haddii uu yahay nin wax akhriyaya intaba inaad u sheegto in dhibaatadan caafimaadka laga dhexli karo. Markaa inuu kaa joojiyo inaad si sareexana oo saliima aada ugu sheegto ayuunbaa muhima, oo aanay ka muuqan markaa cadho iyo diidmo iyo dhibaato ballaadhan oo qoyska dhibaato gaadhsiin karta ama furiin keeni karta ama burbur. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.